Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo ka hadlayay madal uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi, ayaa sheegay in muddada ay talada dalka u kala dambeeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ka dhashay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye aanay wax mashaariic horumarineed aanay ka fulin degmada Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay ka aradan yihiin dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee bulsha u baahan tahay. Waa sida uu gudoomiyuhu hadalkiisa u dhigay.
Qodobkaan uga gudbayaa waxa weeye waa degmada Duruqsi iyo waxqabadkeedii. Duruqsi intii labadii dowladooda Kulmiye kala dambeeyey ay haysteen, wax allaale wax mashruucoo laga fuliyey MCH-ka Cali Ciisaa laga fuliyey. Waa 10 sannadood iyo saayid. Udub baanu ku darino, waxaanu odhan mashaariicdaa Udub baa ka tagtay, xitaa baraagaha Udub baa ka tagtay. Xaqiiqo marka la doonayo, guryaha la dhisay Udub baa ka tagtay. Wixii Udubbay reer Duruqsi sii intifaacsanayaane, dowladda Kulmiye hal mashruuc looma hayo oo xaqiiqaa oo Duruqsi laga fuliyey oo aan ahayn intii yaraydu ku muusanaabay Caddaani ee aanu isla ogayn ee madaxweynaha Siilaanyo uu qabtay. Wax ka dambeeyo Duruqsi laga qabtay ma jiro, wax Kulmiya ka qabtayna ma jiro. Labadaas sannadood iyo barhkaa Muuse haystayna hal mashruuc muu soo gaadhin, hal mashruuc muu soo gaadhin. Nasiib darro, maalin dhaweyto waxaan arkayay iyadoo reer Duruqsi isu soo baxeen, maamul iyo maxay tahay shacab iyo tuulooyinba, oo ay leeyihiin Duruqsi waxaa jooga 7 askari oo bileysa. Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay Duruqsi oo xuduuda oo degmaa oo neeshinka intaa leeyi ku nool yahay in askarta biliiskee joogta ay 7 askari noqoto. Waa boog dhammaanteena nagu wada taallaa. Waxaan leenahay taliyaha ciidamada booliska Dabagale, oo sida runtii nin dhallinyara oo dhowaan loo dhiibaya, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war waxaanu leenahay ha loo sameeyo ciidan, ha loo sameeyo oo ciidan ku filan ha loo sameeyo. 50 askariintay ugu yar tahay, 100 askariintay ugu yar tahay, 70 askariintay ugu yar tahay ayaa ku habboon in Duruqsi maanta ay ka hawlgalaan. Laakiin waa inagu ceebin layaa 7 askari baa u jooga, waana xuduud weeye. Haddii dadka wax yaroo dhibaatihii dhacaan, halkaasaa lagala gelaya, khamriga halkaasaa lagala soo gelaya, xashadaa la soo gelinaya. Dal baynu jaarnahay aan 100% islaam ahayn. Markaa see runtii ah, markaa waxaanu leenahay waxqabad halkaa ka eeg. Wuxuu yidhi atoorow daaq ka warran baa layidhi, tunkayga iyo tagoogaya ka eeg buu yidhi. Waar Duruqsiyey, marka bilayskiinnu uu 7 nin yahay, waxqabadkii hore marka laydiin sameeyey xagguu joogaa? Haddaan idinka abtiyaal idinla yar kaftamo, baryahan waxaad mooddaa mucaaradadiinnu markii hore aad bay u kululay, laakiin baryahan hoos baa u dhigteen oo imanka qaar baaban maqlaayeene aynu Kulmiyo cod siino. Waar Kulmiyo dadkii siiye reer Dhoqoshay iyo reer Balidhiig baanu ka nimiyo fartooday eedeen, idinkaa badbaadaya iimaansada baanu idin leenahay. Waxaanu nahay xusbi aan qarannimada iyo kala yaqaana xusbinimada. Maalinta arrinka qaranka uu taagan yahay waanu guntannaa, dagaalkana waxaanu la gallaa xukuumadda. Maalinta xusbiyada ay kala tahayna cadkayaga waanu dhacsannaa, markhaatina waa nooga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii baa iga dambeeya gobolka, wuu idiin ballan qaadi doonaa, wuxuu idin odhan doonaa wax badan baa la qabtay, laakiin labadayadu isma dhaanne ogaada, xagga saraa wax laga maamulaaye.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo isaguna madashaasi goobjoog ahaa, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxaanu eedeymahaasi ka difaacay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay.
Madashani maanta waxa weeyaan madal farxadeed, madal soo dhoweyneed, madal xil wareejineed. Ma aha madal siyaasi ah ama maxay hayteenay, laakiin guddoomiyaha awowgay Master Doob wax badan buu halka ka taataabtay. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadin ah, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqde, inuu helo baahiyaadka asaasiga ah waa shay waajiba oo laga maarmaan ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qofka waxa yar wax kaa siiya ayaa wax badanna wax kaa siiya. Guddoomiye, waxaan leeyahay haddii insha Allahu tacaala muwaadin baa tahay, xisbi qaran baa tahay, wixii dhaliil uun inaad la taagnaatid looma baahnee. Adoo marna meel wax ka qabtay ama wuxuun bixiyey runtii kuma arag intii gobolka aad joogtay, laakiin waan kaa rajaynayaa. Wixii la qabtayna waa la qabtay oo xogayuu wuu sheegay, wax la dafiri kara maaha, waa wax muuqda oo ah laysal khabaru kal mucaayana. Wax la dafiri karo ama Doob dafiri karo ama cid kale dafiri karto maaha, waa wax muuqda. Wixii insha Allahu tacaala iminka qorshaysanna sanadka gudihiisa in la qabto guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan ilaa heer tuulo. Waxaa noo qorshaysan biidnillaah asbuuca soo socda, haddii Ilaahay idmo, inay ku soo xeroodaan caasimadda gobolka ee Burco guddoomiyayaasha degmooyinka, si maxay ahayd loo dejiyo maamul daadejin oo min heer degmaa ilaa tuulo ah, oo aan looga tashado horumarka wixii inoo qabsoomay iyo waxayna ka dhiman.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, degmada Duruqsi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.